Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa telefishinka Sahan. Waxaa khadka si toosa ugu jirta dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield, ee Marwo Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi. Kaltuun waxay ka mid tahay siyaasiyiinta iyo maxay ahayday dadka aadka u active-ka ah ee arrimaha dalka Ingiriiska ku dhex jira. Waxa ay howlo badan la qabatay, islamarkaana mararka qaarkoodna ay kaba tirsanay, member ay ka tahay xisbiyada waaweyn. Labourkay lasoo shaqeysay, iminkan ay la shaqeysaa xisbiga Conservative-kana, party-gana xubin bay ka tahay. Waxyaabo badan oo kale ayay xisbiyadaasi kala shaqeysaa oo dadka deegaanka ay kala shaqeysaa. UN tana UK iyada maxaa yeelay memberka ah oo ku jirta mas-uuliyiinta dhinaca UN ta oo halkaasi jooga. Toos bay Sheffield ugu jirtaa. Bal doorashooyinka Somaliland iyo waxay kala socotay maanta ka dhacay ee golaha wakiilada ayaynu wax ka weydiin doonaa. Marwo Kaltuun, kusoo dhawow Sahan TV, toos Hargeysa aada ugu jirto. Marka horese waxaan ku weydiin lahaa, doorashadii maanta dhacday waad la socotay, si dhowna waad ula socotay. Doorashadaas siday kuula muuqataa? Maxaa sidaad se u aragtaa guusha Somaliland usoo hoyatay?
Marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo TV-gaagaba, Cabdiraxmaan. Walaal, waad mahadsan tahay xiriirka aad ila soo samaysay. Inta aanan sidaan ula socday u gudbin, waa aan ku mahadnaqayaa sida aad ummadda inaad ugu taagan tahay iyo dalkaagaba. Haddii aan kusoo noqdo su-aashaada, doorashada maanta Somaliland ka dhacday lagama sheekayn karo. Waxay ahayd guul Somaliland qarankeeda u soo hoyatay, mucaarad, muxaafid, ururo iyo dhammaan Geeska Afrika. Waayo wanaagga iyo horumarka Somaliland wuxuu ku xidhay, waxaa ku xidhan Geeska Afrika oo dhan. So waxa aan leeyahay waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, guul qaranka Somaliland usoo hoyatay.
Waa tahay Kaltuun, de xisbiyadana waad ka jirtaa, siyaasadda dalka Ingiriiskana qeyb weyn baad kaga jirtaa. Waad og tahay habka laysu doorto, weliba dee golayaasha xeerdejinta iyo wax badan baad kala socotaa, aqoonteediina waad leedahay. Role intee le, kaalin intee la eg baad koley musharaxiinta candidate-ka ahaydna waad qaarkood waad la soo xidhiidhay. Kaalin intee la eg baad adiga iyo dadka kale ee markaasi Sheffield ama UK degani aa ku lahaydeen si aad arrimaha dhacaya oo la socotaan? Kaalin intee la eg baa ku lahaydeen?
Walaalo, wallaahi horta marka hore waxaan jecelahay intaan kaalintan ku lahaa u gudbin inaan u mahadnaqo musharaxiintii halkan ka tartamayey oo uu ka mid ahaa mudane Yaasiin Maxamed Maxamuud Xiir Faratoon, maxuu ahaa, xildhibaan Maxamed
Maxamed Khadar.
Iyo xildhibaan Maxamed Khadar iyo xildhibaan Cali Xaamud Jibriil. Horta waxa aan aad iyo aad u hambalyeynayaa tanaasulka uu sameeyey ama dib isu taagga uu dib isu taagay walaalkay Cali Xaamud Jibriil. Waana salaamaya, codkaygana wuu dhegaysan doonaa. In badanna waanu wada hadalay. Aniga oo eegaya danta qaranka iyo horumarka Somaliland iyo midnimada iyo wax wada lahaanshaha, wax badan walaalkay waanu wada hadalay. Waxaanan kula teliyey inuu dhinaciisu taago, laakiin walaalkay hankiisa waan ku ixtiraamaya. Wuxuu goostay inuu hore u socdo oo hankiisa uu sii wato. Hase ahaatee dee haddana wixii aan kala hadlayna un hadduu xalayto uu isagu go'aan gaadhay, waan hambalyaynayaa. Waxa aan kaloo hambalyaynayaa xildhibaan Maxamed Khadar oo nin dhalinyaro ah oo isna musharaxiintii tartamaysay ka mid ah oo tartamay, iyo mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Guusha maanta dhacday waa guul dhammaanteen, mucaarad iyo maxaafidba, qofkii caqlile qaranka Somaliland soo hoyatay. Si gaarana waan u hambalyaynayaa xildhibaan Maxamed Khadar. Ninka ragi waa kii tartama guushana haneeya. Waldan walaal baan ku leeyahay, waa tartantay, manaad khasaarin, waanaad hanaysay in lagaa helay guushii.
Kaltuun,
Golahaas maxay haytay, xildhibaanadii Codeeyey ee labada musharaxba u codeeyeyna waxaan leeyahay waa guulaysateen, gaar ahaan xildhibaanadii isu taagay Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon inay u codeeyaan, waayo anigu waad og tahay always Mudane Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon waan u ololeynayay, waayo aragnimadiisa, aqoontiisa, personalitygiisa iyo anigu wixii aan khibrad ahaan kala kulmay inaanu ahayn qof isla weyn, inaanu ahayn qof maaragtay xilku qiimo la leeyahay, ee uu yahay qof humble ah oo xitaa dadka uu mas-uulka u yahay aan tusin inuu ka mid duwan yahay ee si humble ah ula dhaqma. Waana midaan anigu Ilaahay la hortegayo oo aan face to face ii soo martay 17kii, waad ogtahay, markaan dalka joogay ee aan arrimihii charity-ga u socday. Taa waxa aan leeyahay xildhibaanadii u codeeyey ee Yaasiin maanta kursigaa ku taageeray, well done to you all, waa guulaysateen. Qaranka Somaliland baa guulaystay. Waxaa isu taagteen karaamadii iyo sharaftii iyo horumarkii qarankani lahaa, waana guul maanta aan la taaban karin oo Somaliland usoo hoytay. Xildhibaanadii ayaan iyagana hambalyeynaya aan gaargaarka ula hadlayay ilaa xalay ilaa shalay ee i ixtiraamayey ee i dhegaysanayay, aniga oo aan dangaara ama dangaaro ay leeyihiin kala hadlaynin ee ka wada hadlaynay sidii aynu qarankeenna isugu taagi lahayn. Waana midaan idiin ogahay, waa midaan gaargaar idinku ogahay, waa midaan qalbiga idinku hayo personally. Qaranka Somaliland oo dhanna idiin og yahay inaad qarankiina isu taagteen. Hambalyo. Wallahi maan seexan xalay, emotional baanahay, because anigu waad og tahay Soomaali cid walba ehel baan la ahoo kasoo jeedaa. Soomaali oo dhan baan jecelahay, qarankayga Somaliland baan jecelahay. Halkii childhoodkii nalagaga ciyaaray inuu qarankaygu dib ugu noqdo ma rabo. Marka waxyaalaha hurdada ii diiday, waxyaalaha walaaladayda xildhibaanada aan sharafta u hayo, aan karaamada u hayo, ee mid walba markaan soo garaaco nambarkiisa iga qabanayay, igu kalifay waxay ahayd inaan qarankan isu wada taagno, mucaarad iyo muxaafid iyo ururo, qaranka mid loo noqdo. Waxaanan idin leeyahay hambaliyo, dhammaanteen waynu guulaysanay, gaar ahaan anoo inantiiniya waan idin wada ogahay. Waxaan si gaara iyadana u hambalyaynayaa walaashay Aamine Cilmi Fariid oo inanta keliya ee golaha noogu jirta ah. Hambalyo walaal adiguna.
Kaltuuna, kole qurbaha dadka jooga dad toos baa ugu xidhnayden saaka, oo hadday shaashada TV-yada tahay, hadday dhinaca social media waa la socoteen. Bal dareenkiina dib markaad u celisay intii doorashadaasi dhacaysay, dad badanna way maxay doorashada intii hore Cabdirasaaq iyo Faratoon tartamayay kaga duwan tahay?
Wallaahi wax weyn bay kaga duwan tahay. Tii hore Cabdirasaaq iyo Faratoon tartamayeenna, walaaladayda maanta isu taagay Faratoon ee u codeeyey in badan oo kamida waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, war labada nin xisbi ha eegina ee kala doorta, war labada nin kala doorta. Anigu from day one qof walba wuu ogaa, afkayga kama qarin Cabdirasaaq inaanu qarankan u taagnayn. Maanta halkan uma soo gelin inaan dhaliilo, laakiin waxa ay kaga duwan tahay isbeddel weyn, waayo Laascaanood iyo Somaliland baa lagu soo duulay, qarankii baa lagu soo duulay. Dan dadka aragtidooda ama visionkoodu gaaban yahay. Maanta Yaasiin haddaanu guulaysan lahayn oo xitaa inankaa walaalkaya ee Maxamed Khadar ku guulaysto, waxaa loo bedeli lahaa sheeko kale. Laakiin aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada ka gilgishay ee diiday in loo helo chance qarankii 32-ka sano lagu soo tabcayay ee halkuu ogaa laga keenay ee farafaraynta mid gudeed iyo mid dabadeedba ku jirta, waan ka badheerayaa, iska taagay dhinaca ee yidhi maya, kuma noqonayno halkii. Marka waxa ay iila mid tahay maanta aniga oo jannadii la iigu bushaareeyey ama maxay haytay adduunyada waxaan doonayay oo dhan helay. Waayo walaalo, haddaan kugu daro, anigu xitaa magaaladan Sheffield aan joogo waxa aan u xusbiga ka dooda cunsuriyadda oo Stand Up to Racism la yidhaahdo, woman officer baan ka ahay. Cunsuriyad ma rabo, dadkaygu inay iskala qaybiyaan ma rabo. Siyaasadda waa lagu tartamaa, way qodxanya badan tahay, laakiin qarankaa la eega. Marka ay qaran taagan tahay, personalka ha la ilaawo, qaranka gacmaha laysu qabsado.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi, Togdheer baad ka soo jeedaa, gobolka Togdheer iyo gobolada bari ee Somaliland.
Cooperative Partygana waxaad ka tahay xubin, waanaad u ololeysaa, aadna waad ula shaqaysaa. Waxyaabaha qabataan muxuu yahay? Iyo de xaggaa siyaasaddana waad ku jirtaa. Maxaa horta marka hore idinku qabataan?
Walaalo, Cooperative Partyga iyo Labour Partygu waxa weeyaan sister parties. Cooperative Partyga waxaa la sameeyey 18 centurygii, waxaanan ahay
Qarnigii 18aad.
Qarnigii 18aad baa la sameeyey, waktigii aan Labour kuba jirin siyaasadda waddankan, Conservativeka iyo Wiganiska iyo waxaasi jireen ayuu jiray, oo wuu ka wen yahay Labourka. Hase ahaatee politically waa sister party. Waxa uu kaga sii duwan yahay dhaqaalaha dunidana qayb buu ku leeyahay. Marka organizationkaasi waxa weeyaan adduunkao dhan buu ka jiraa. Waxa weeyaan waxa ay ka shaqeeyaan siyaasadda saxda ah iyo horumarinta ummadda, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, nolol ahaan, si kasta. Marka xisbiga Cooperative Partyga ee 18 centurygii la sameeyey, waxaan ahay, as far as I know, especially South Yorkshire, qofkii ugu horreeyey ee ajaaniba ee position loo doorto oo ah inaan ku matelo dadka ajaanibka ah.
Waa tahay.
Kadibna waxaan u ololeynay inaanu Cooperative Partyga gudihiisa laga sameeyo BAME Co-op Network, which is existing now, oo jira, laakiin networkaas oo aan jirin baan anigu position lay nominate gareeyey. Sidaad u og tahayba, xisbigayga Labour Partyga ayaan ka mid ahay. Siyaasaddu waa sida teenoo kale oo dee adduunka way qodxanya badan tahay, laakiin anigu ma boodbooday, xisbigaygii baan ku adkaystay. Ay sababtu tahay dee horumar iyo siyaasadda iyo ololeynta iyo qadiyadda dalkaaga. Maaha inaad xubin ka haysato dalka gudihiisii, ma aha in madaxweyne ku ictiraafo ama wasiir aad taqaano. Qof kasta oo naga midi waa messenger. Qadiyadeena iyo sumcadeena iyo gacmo isu qabsigeennana waa in aynu kulligeenba ka wada baxaa, isu wada taagno. Marka walaalo, xisbiga cooperativekuna waa caynkaas, waa xisbiyada dhaqaalaha iyo ka horumariya waxyaabaha arrimaha bulshada, ummadda, dalkan iyo dibadihiisa iyo meel kastaba. Politicallyna waxa weeyaan waa sister party, maxay haytay, Labour Partyga ah. Maaha affiliation, waa sister parties, waa laba xisbi oo just walaalo ah, isku xidhmay, kana da'weyn xisbiyada badan ee imika jira.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Marwa Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo
Waxaan kaloo ku darsan lahaa waxaan
Okay, Kaltuun, waa go ahead.
Waxa aan ku darsan lahaa oo aan shacabka Somaliland u sheegayaa, war min bari ilaa galbeed Somaliland waa Somaliland. Qaranka waa lagu soo duulay, gacmaha in laysu qabsada weeye. Waxa aan ka digayaa oon shacabka Somaliland iyo yar iyo weyn inta caqliga u saaxiibkaa la sheergaraynaya, war hooyadaa iyo aabbahaa hadday dhaleen, ninka ku ololeynaya magac qabiil, red card
Kaadhka cas u taag baad leedahay, kaadhka cas.
Kaadh cas u taaga baan leeyahay oo gacmaha isu qabsada. Qarankana waa lagu soo duulay, soo lamay tegin ee way joogtaa. Wixii dhintay iyo intii dhimatayna waa qadar maalintii Ilaahay ina abuuray qornayd oo laga aan dhinacna laga dhaafayn. Yaynaan ka hadlin halkan dhow, wayna dhammaanaysaa, laakiin taariikhda waxay u gelaysaa oo war crimeka la gelinaya oo meel kasta laga dacweyn doonaa wixii sabab u ahaa. Waxa aan u digayaa xisbiyada ama ururada Somaliland ee madaxdooda blame garaynaya, waad lead garayn weyde. War wadanka waa lagu soo duulay, gacmaha isu wada qabsada. Madaxweyne gaaruma laha, xisbina gaaruma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waanan kaaga mahad celinayaa adigana, aad baan u hambalyaynayaa. Guul baa soo hoyatay. Aad iyo aad waxaan si gaara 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 ugu hambalyaynayaa shacabka Somaliland iyo xildhibaanadii Somaliland oo maanta qarankooda isu taagay, doortayna xildhibaankii ku habboonaa ee ay shalay ka ildoofeen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Taasi waxayd Marwa Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo khadka telefoonka magaalada Sheffield ee dalkaasi Ingiriiska si toosa ugu jirtay. Waa bahdii Sahan TV iyo Kaltuun oo idin leh fariinta qaata.